Ay iskugu yimaadeen gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax, taliyaha qeybta Weliyow Cadde Daa'uud Axmed, taliyaha ururka ciidamada gaarka, taliyaha saldhigga degmada Hodan iyo dhammaan gudoomiye waaxeedyada degmada ayay uga hadlayeen amniga guud ee degmada, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si aad ah uga socday degmada, waxaana fulinayay qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka. Ciidamada kala duwan ee degmada oo iskugu jira booliska, nabad sugidda, booliis militario oo gudanaya waajibaadkooda qaran ayaa saaka gacanta kusoo dhigay dhagarqabo ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayay inuu walxaha qarxa ku dhibaateeyo bar ay joogeen ciidanka qaranka. Gudoomiyaha degmada Hodan Mudane Cali Axmed Faarax ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirkooda.
Runtii maanta halkan waxaa ka qabsoomay shir weyn oo ah shirkii amniga ee looga hadlayay waxa noo qabsoomay muddadii aan soo shaqaynay, oo maantay si gooni ah ugu saabsanaa xaaladaha amniga ee degmada Hodan iyo wixii noo qabsoomay, kaasoo ku bilowday in waax walba gooni noqoto, laamaheeda, taliyaasheeda kala duwan, dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ka shaqeeya degmada Hodan iyo maamulka degmada, hadduu waax yahay iyo hadduu laan yahay, hal meel la fadhiisiyey. Kabacdina doodihii ay ka qayb galeen kabacdi noo soo gudbiyeen, halkaasna aan ku salayna baahiyaha gaarka ah ee shacabkanaga ka jira halkan. Runtii maantay waxay ku soo aaday shirkaana qorshaysnaa ayaa haddana waxay ku soo aaday runtii in maantay falkii ka dhacay degmada Hodan oo ahaa in qof argagixiso ah oo khawaarij ah oo maanta bumba gacmeed soo tuuray, kabacdina ciidanka amniga ee kala duwan iyo laantii meeshaas ay ka dhaceen ay inta iskaashadeen qofkii iyo shacabkii iyo ciidankii wada jira ay ku guuleysteen inay dhagarqabihii soo qabtaan, gacanta hay-adaha amnigana uu ku jiro. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Sidaasoo kale anoo fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oon uga mahad celiyo ciidamadeenna kala duwan ee ka howlgala degmada iyo taliyaashoodaba. Waxaan sidaasoo kale uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf, iyo sidaasoo kale taliyaasha sarsare ee ciidamada oo hoyaad iyo harsamo u diiday khawaarijta inay meel kasta kula dagaalamaan. Annaguna haddaan reer Hodan nahay, annagoo taas fulinayna ayaan waxaan rabnaa har iyo habeen inaan la dirirno. Howlgal joogto aan ku jirnaa, mana jiri karto in magaaladan qof nabaddiid ah, qof daroogeysta ah, qof qori iska sita ee aan la aqoonin inuu ku noolaado. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaa shacabka degmada Hodan, ayaguna qaybta ay kuleeyihiin iyo soo dhoweynta ay ciidamadooda u samaynayaan har iyo habeen.
Shirkan ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka iyo ciidanka qaranka degmada ay ku xoojinayaan nabadgelyada degmada. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.